Iiraan ayaa warkii ugu adkaa ka soo saartay dhinaca wadahadalka ay kula jirto dowladda Maraykanka, waxaana ay digniin adag u gudbisay kooxa ay ku tilmaantay in ay samaynayaan warxumo tashiil iyo kutirikuteen aan sal iyo raad lahayn. Dagaal adag oo dhinaca warbaahinta ah ayaa ka dhex bilowday Israa'il iyo Iiraan oo ku saabsan wadahadallada. Cabbaas Caraaqji ayaa la hadlay wakaaladaha wararka dalkiisa, waxaana uu leeyahay mustaqbalka waddankeenna cidna qalqal ma gelin karto. Jawaab adag oo la yaab leh oo weliba luuqadii diblomaasiyadeed ee ugu adkayd lagu dhigay ayuu caawa jeediyey. Haddaba sidee loo fasirayaa arrintan? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Inta aan wada joogno waxaad sidoo kale maqli doontaan Naciim Qaasim oo ah guddoomiyaha ama hogaamiyaha Xisballah oo Lebnaan ah, iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Joseph Cawn oo ay ka dhex taagan tahay Xisbullah oo lagu yidhi hubka soo wareejiya, haddii kale Lubnaan laba dowladood kama wada shaqayn karto. Ayaan idin haynaa warbixin ku saabsan arrintaasi. Taagtaag maanta ka dhacay meelaha qaar oo weliba kooxaha gantaalo tuuri raba lagu yidhi joojiya, gantaalo ma tuuraysaan. Lubnaan xaggee u socotaa? Ma dagaal sokeeye mise waa la kala awood batay? Warbixin ayaan arrintaasi sidoo kale idinka siin doonaa. Waxaynu eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka socda Urdun. Maxay ahaayeen kooxihii dhowaan lasoo qabtay? Codad ayay soo gudbisay dowladda Jordan oo ay leedahay raggii aynu soo qabannay oo sirdoonkeenna ay ka hortageen waa kuwan. Maxay sheegeen raggaasi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan Barrow Show iyo qubanahan kale. Saaxiibayaal, soo dhowaada ayaan idin leeyahay mar kale. Arrinta la xiriirta wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan waa malafka ugu weyn ee maanta adduunka, gaar ahaan Bariga Dhexe, si gaara indhaha loogu hayo. Warbaahinta ayaa haddaba u tabinaysa qaabab kala duwan oo mid kasta uu gadaal ka taagan yahay ajando siyaasadeed oo waaweyn. Sidaad la socoteen barnaamijkeennii hore ee aan sii daynay maanta, wargeyska Israel Hayom ayaa tabiyey in saraakiil ka socota dowladda Maraykanka iyo Israa'il ay ku fakarayaan sidii wadahadallada Cumaan ay garwadeenka ka tahay loo fashili lahaa, oo wejigiisii saddexaad ee foolka foolka ah la doonayo Sabtiga soo socda in la kulmo, Arbacaduna ay fadhiisanayaan guddiyo farsamo. Haddaba Cabbaas Caraaqji ayaa war soo saaray oo la hadlay wakaaladaha wararka dalkiisa. Waxa uu yidhi dalkan la yidhaahda Iiraan waa dal fac weyn taariikh ahaan, yaqaano dhakooyinka siyaasiga ah iyo meelaha kala duwan ee la maro. Sidaa daraaddeed ajandayaasheenna iyo fikirkeenna horta ma jirta cidinoo meeri karto oo arrinteenna sida ay doonaan u fasiri karo. Wadahadalladu waa ay guulaysanayaan, sidaa aan annaga rabno ayayna wax noqon doonaan. Sidaa daraaddeed kooxaha warxumo tashiilka waxaan ku leeyahay joojiya waxyaabaha aan macnaha badan ku fadhin ee aad wadaan oo aad hadba meel keenaysaan. Waxay u muuqataa inuu u jawaabayo Israa'il iyo qolyo kooban oo la aragti ah oo doonaya wadahadalladan inay noqdaan kuwo fashilmaa. Horey dowladda Lubnaan, aan idhaahdee ee Cumaan, oo Masqad wadahadalladu ay ka dhacayeen iyo safaaradda Cumaan ay ku leedahay Roma, islamarkaana wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi ay garwadeen ka tahay wadahadalladan, waxay hore u sheegeen wadahadallada tallaabooyin badan in horey loo qaaday, guulo badanna la gaari doono, islamarkaana Maraykanka iyo aan idhaahda Iiraan ay hadda si weyn wax iskula arkaan. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa haddana kooxa badan ay wax carqaladaynayaan oo ay u muuqataa in ay Israa'il doonayso in wadahadallada iyadoo oo socda dhinaca kale ay weerar ku qaado Iiraan. Maraykanka ayaa horey ugu sheegay Netanyahu dagaal kasta oo wadahadalka oo socdo ka hor uu qaado in isaga keliga ay ku tahay. Israa'il ma haysato hub awooddaa leh oo hoos u qodi kara islamarkaana gaari kara warshadaha nuclearka ee dowladda Iiraan oo dhulka hoostiisa ku yaala, laakiin Maraykanka ayaa doonaya Iiraan inay soo furfurto warshadaheeda, hubka baalistiga ahna ay joojiso oo ay meelaha dheer ku weerarto, taas oo Israa'il ay baqdin xoogan ka qabta haddii aysan dhicin in wax badan oo dhibaatooyin ay gaari doonaan Tel Aviv. Haddaba Iiraan iyo Israa'il weli waxa ay muuqataa inay isku jawaabayaan, xilli Maraykanka uu doonayo in gobolka dhexe biyo qabo uu ku shubo, islamarkaana Iiraan la yidhaahdo jooji dhinacyada aad taageerayso.
Wadahadaladana aqbal, si wanaagsanna waxa kusoo dhammaadaan. Laakiin Netanyahu oo isaga meel dheer wax ka arka, arkayana haddii labadan dhinac ay saaxiibaan cidda bannaan ku dhacaysa inuu isaga yahay, ayaa bilaabay dagaalka warbaahinta iyo weliba qorsheynta dagaal xabad la isku adeegsan karo uu ku qaado dhinacaasi. Qodobkaas haddii aan intaas ku dhaafo, meesha ku dhammaan doonaanna kulle waad ogaan doonaa. Dalkii Lubnaan ahaa xaaladda ayaa meel adag ka maraysa. Naciim Qaasim iyo Joseph Cawn, jenaraalka talada Lubnaan la wareegay, ayaa hadda aada isku arka. Joseph Cawn waxa uu leeyahay wax dowladda ah oo aan hub haysan karin ama hub haysan karaahi ma jiraan, taasoo macnaheedu yahay hubka ay Xisballah haystaan ha soo wareejiyaan. Naciim Qaasim ayaa haddaba ka jawaaba arrintaas oo dhahaya innaga cid hubka inaga dhigi karta ma jirto, waa riyoonayaan cidda arrintaas samaynaysa. Waxay u muuqataa Lubnaan hadda inay isku muuqmuuqanayso oo ay xaaladdu aada u adag tahay. Sidaad la socoteen, waddankaasi taariikh dagaal sokeeye ayuu aada u yaqaanaa, waddankana kala qaybsanaan baan ayaa ka jira. Dhaqdhaqaaqa Amal hub ayay haystaan iyo gantaale iyo drones. Xisballah hub ayay haystaan iyo gantaale iyo drones iyo ciidamo fara badan. Dowlad dowlad ku dhex nool ayaaba mararka qaar lagu tilmaamaya ka hor inta aanay Israa'il si adag u naafayn. Dowladda ciidamadeeduna waa joogaan, waa dowlad muctarifa oo adduunka ay aada u yaqaanaan. Haddaba maanta maxaa dhacay? Goob tuulo ah oo ka baxsan magaalada Beirut ayaa niman xisbiga ka tirsan waxa ay surteen gantaalo. Waxay yidhaahdeen Israa'iil ayaan hoobriiska leenahay, si ay xaaladdu ay ku hayaan shacabka reer Gaza ay meesha u joojiyaan. Laakiin ciidamadii dowladda ayaa markii ugu horreeya ka hortago yidhi joojiya, dalkan Lubnaan ayaa la yidhaahdaa, dowlad ayuu leeyahay, ciddii rabta waxa ay doonta kama samayn karto. Marka wadahadal iyo heshiis ayaa gashaan, waa inaad aqbashaan. Kadib arrintii ayaa is-horkaag ka dhacay. Hadalkaasi kadibna waxaa jeediyey madaxweynaha Coon oo yidhi waa in hubka keliya dowladda gacanteeda uu ku jiro. Adduunka marka isweydiinaya, ninkan militariga ka imaaday wuxuu ka faa'iidaysanayaa jabka Xisbullah gaaray, mase ka badbaadi karaa faragelin ay Iiraan ku samayso dowladdiisa, mase waxay noqon doonaa dalkan dagaal sukeeya inuu aadi doono oo xaaladdu waa ay kasii dari doontaa? Mustaqbalka ayaa ka jawaabaya iyo waayaha soo socda. Haddii aan sii eego wararka dhinaca Jordan ka imaanaya, dowladda Jordan ayaa markii ugu horreysay muuqaal baahisay. Waxay leeyihiin warkii aynu sheegayna oo rag hubaysan inaan qabanay oo drones wata oo gantaalo samaynaya dhedheel ma ahayn, waa kuwaana hala arko. Warbaahinta ayay soo fariisteen, waxay leeyihiin raggan annaga Xarakada Islaax waxaan ka tirsannahay Ikhwaanka, waxaynu doonaynaa waddankan inaan ka dhigno waddan huban oo wanaagsan oo aragtidiisa wata oo mabaadi'diisa go'aamin kara oo aan Israa'iil u talin. Marka dowladda haddayna soo qabatana dee gacanteedan ku jirnaa, waxay doontaa ha samayso. Marka Israa'iil ayaaba hore u sheegtay inay halis adag ku jirto oo loo goodinayo. Bariga Dhexe waa uu adag yahay xaaladiisa hadda marka la fiiriyo meeshay wax u socdaan, daqiiqad kasta ayay wax isbedeli karaan. Barnaamijkii caawa qaybtana intaas ayaan ku ebeeyaa. Waa Barroodi leh. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.